Maraykanka ayaa kordhiyey tirada weerarada uu Soomaaliya ka fuliyey sanadkan 2025-ka ee sii dhammaanaya. Tirakoob la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku guud ahaan Soomaaliya uu ka fuliyey sanadkan ilaa iyo 101 weerar oo u badnaa weeraro xagga hawada ah oo lagu qaaday goobo Soomaaliya ay ka degan yihiin maleeshiyada ururada hubaysan ee Al-Shabaab iyo Daacish. Meesha ugu badan ee Maraykanku weerarada sanadkan uu ka geystay waa deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari oo uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish. Sida uu sheegay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom, 59 weerar ayaa laga fuliyey gobolka Bari sanadkan 2025-ka. Dhammaan weeraradaasi waxaa lagu bartilmaamaysanayey goobo ay ku sugnaayeen ama ay ku dhumaalaysanayeen hogaamiyaasha ururka Daacish. 42-ka kale ee weerar ee Soomaaliya uu ka geystay Maraykanku sanadkan waxa ay ka dhaceen deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan ee koonfurta Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in dhammaan weeraradani ay ahaayeen kuwo bartilmaameedadoodii la gaaray laguna burburiyey saldhigyii Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta, bartamaha iyo bariga Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku jirta ilaa sideed weerar oo bishan oo keliya Maraykanku uu ka fuliyey gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Caalmiskaad, halkaas oo lagu bartilmaamaystay hogaamiyaal iyo maleeshiya ka tirsan ururka Daacish. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii Maraykanka ahaa ee dhowaan ka qayb qaatay howlgal ka dhacay maalin ka hor buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Daacish. Weli magacyadooda lama sheegin, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in tiradooda ay u dhexaysa 5 ilaa iyo 10 hogaamiye oo Soomaali iyo sidoo kale ajaanibi isugu jira. Maraykanku si kooban ayuu uga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in hogaamiyaasha uu dilay ay ahaayeen kuwo sarsare oo ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya. Waxaa la tuhumayaa inay ku jiraan hogaamiyaashii Daacish ee gobolka. Maraykanku wuxuu sheeganayaa in howlgalkii ugu dambeeyey ee maalmo ka hor ka dhacay gobolka Bari sidoo kale oo ciidamadooda ay ka qayb qaateen in lagu burburiyey kaydad huba oo Daacish ay lahayd.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.